Hello.
Horta macalinka lugeeya waan ku salaamay marka koowaad.
Salaamullaahi, ku sii soco, isdaba dhigo.
Marka labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex waxyaalood ay ka mid tahay siyaasadda dhexe ee dowladda federaalka iyo Degel iyo Mirifle iyo Puntland baan rabaa inaan ka hadlo.
5 daqiiqaan ku siinay, 5 daqiiqaan ku siinay, isdaba dhigo.
Okay, horta Xasan markii la doortay waxaad ogeyd inuu sanadkiisii ugu horeeyey uu dhulboob ku dhammaystay, sanadkii labaadna uu ciidamada baabi'iyey. Maxaa haray halkaa 2 sano? Soomaalidaan rabaa inaan fahansiiyo sababta dastuurkan la leeyahay waa loo bedelayaa. Ma aha Xasan inuu raadinayo inuu madaxweyne noqdo ama muddo kororsi, wax kale ma aha. Waxa dastuurkan loo bedelaya waxa weeye AMISOM waxaad og tahay dowladdii ka horreysay inay ka shaqaysay mandatekeeda oo AMIS laga dhigo, lasoo gaabiyey meesha AMISOM ka ahay, maadaama waddanka ciidan xoog badan loo diyaariyey dowladdan dowladda ka horreysay, qorshuhuna ahaa inay AMISOM baxdo. Yaa walaalkeeyow, Xasan marka maadaama ciidankii sanadkii koowaad baabi'iyey, kii labaadna dhulboob oo ku dhammaystay, labadaas sano waxa weeye Soomaali ha kala tagto oo ka shaqee intaad tiraahdo dastuurkan bedelayaa inay Soomaali kala dhaqaaqdo. Taasi maxay keenaysaa marka? In Garowe laiskugu tago. Garowe markii laiskugu tago, Soomaalidu waxay taqaanaa waxa la yidhahda beesha lixaad oo beesha caalamka ah. Dowlad marka daciif ah oo ka liidata dowladda hadda Xasan madaxweynaha ka yahay buu Xasan rabaa, oo ah dowlad maamul goboleedyadu. Hadda dowladda dhexe waxaa ognahay in mushaharka loosoo xagga lacagta loo soo mariyo wixii deeqaa dowladda dhexe, balse Xasan wuxuu rabaa maadaama dhul badan boobay, ciidamo badan laayay, sida loola xisaabtamin Soomaali hayse ula xisaabtamin, inuu ka shaqeeyo dowlad daciif ah, isla markaasna ninka ka dambeeya uusan waxba ka qaban karin. Tan waxaa usoo laabanayaa Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle, Lafta Gare waxaan kula tirinayaa iyo shacabka Mayland inuu doorasho degdega qabto. Sababtoo tahay hadduusan doorasho degdega qaban oo tii Siciid Deni oo kalea kusoo baxay, taasi waxay ka dhigan tahay Koonfur Galbeed inay halis ku jirto. Halisna waxay ugu jirtaa nimankii la oran jiray naagihii Hiraab. Oo sidee halis ugu jirtaa? Xasan hadda wuxuu ka shaqaynayaa sanadkuu siiye Lafta Gareen, markii wakhtigiisa la gaaro inuu yidhahdo sanad kalaan kugu dirayaa, sanadkaa kalaan kugu dirayaa. Markuu yidhahdo inuu meermeeriyo, xilliga doorashada markii la gaarana inuu ku boodo ayuu rabaa. Marka badbaadada waxay ku jirtaa dadka Digil iyo Mirifle ama Mayland inuu Lafta Gareen doorasho qabto. Gorow waa kuu soo hadhay. Gorowa waa kuu sheegay waxay beesha caalamka ka shaqaynayaan waxa weeye dowlad daciifa oo ka liidata dowladda hadda Xasan hayo. Mandateka AMISna, AMISOMna way sii joogaysaayo. Dagaalada waxay leeyihin Soomaalida liskuma hadlayn karo, mandate cusub bay helayaan, ciidamo horlena waa la keenayaa Soomaaliya. Taasi waxay ka dhigan tahay Soomaali inay weligeed ku jirayso shir marba shir. Marka dowladdii waxaynu maraynaa saddexaade, tii afraad baynu dhisanaynaa. Halkan waxaan kaga tirinayaa ummadda Soomaaliyeed midnimo, gaar ahaana hadda Xasan Sheekh Maxamed siyaasadiisa ugu weyn Puntland maa, waa Digil iyo Mirifle. Waa la socotaa Habargidir hadda waxa ay ka shaqaynayaan iyo Maha Salaad waa sidee dhul hor leh aad u heshaan. Dadka keliya laisleeyahay way jilicsan yihiin ama dhul waad ka qaadan kartaan ay isleeyihiin waa dadka Mayland, waayo Galmudug kuma, Galmudug waa dhulkooda iska daa, Puntland kuma dhacaan, ma aadi karaan. Sababta Digil iyo Mirifle loo aadaya markasta waa maxay? Ishiisa laga arkaa, usha lagu tilmaamay Soomaali tiraahdaa. Soomaali waxaan kula dardaarmayaa, Xasan wuxuu ka shaqaynayaa AMISOM sii joogta oo mandatekeeda loo ansixiyo, wuxuu ka shaqaynayaa dalkaanu dowlad daciifa dib looga sameeyo, dibna Xamar loo geeyo, Garowe laga dhiso. Marka halkaa waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, adiguna waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan aad barnaamijka u daadihisay walaalkayow. Kuwaan iyo kuwa lamidana waan kaa sugaynaa inaad noo qabati. Siba Digil iyo Mirifle haddaad maqlasaan, doorasho degdega qabta. Lafta Gare wax nii dhaamana heli maysaan. Hawiye wuxuu ka baqaya hadda waa Digil iyo Mirifle oo siyaasadda Soomaaliya soo gala oo ciidan cudud la yeesha oo goboladooda tayeeya oo dalkoodoo dhan ka dhiga dal ayagu ka taliyaan. Hadhowdi waxaa ku xigtaa Digil iyo Mirifle madaxweynaha. Taana Hawiye ma ogola, laakiin Daarood waa ogolyahay Digil iyo Mirifle wax la qaybsado. Soomaali inteeda kale Dir waa ogosha. Bal aduu ka dhadhacsiya Hawiye Digil iyo Mirifle madaxweyne doonaya, kaa yeeli maayaan. Marka aad baana kuu salaamayaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga, waa nin xogogaal ah. Hallo.
Mudane Aadan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, codkaaga kor u qaad. Maxaa ku daraysaa walaalkay? Dadkaa ku maqlaan.
Horta mudan Aadan, waa ku salaamay, waana kaaga mahad celinaya sida wanaagsan mar walba aa noola soo socodsiisid akhbaaraha dunida iyo kan dalkaba.
Ilaahay baa mahadsan.
Waxaan ku kordhinaya ani
Ku soco.
Waxaan ku kordhinaya horta ninkan awalba nin markuu imaanayay ku yimaaday ajenda gooniya isaga u diyaarsan ma jirin. Keliya ajendaha uu ku yimaaday waxay ahayd ajenda wadamo shisheeye iyo dad dana gaara wadanka kale ay usoo dhiibeen, kaas keliya ku socday. Dee marka wax dee xag Ilaahay ka imaaday ma ahane, waa wax bini aadam fuqahaara iyo kuwa aan wadanka dan fiican ka lahayn un usoo dhiibeen.
Waaya.
Waxaasna wax soconaya maaha.
Digil iyo Mirifle shirka way ka baxeen hadda, seed u aragta adiga?
Wallaahi billahi tallaahi, waxay ka mid tahay akhbaarihii ugu wanaagsanaa aan si fiican aan u maqlo, aan ku raaxaysto. Aad baa u bogaadinayaa Digil Mirifle inay
Sababta aad ugu raaxaysanaysaa maxay tahay? Telefoonka u dhowo, cod kor u qaad.
Sababta aan ugu raaxaysana waxaa weeye dhibaatada ugu horeysa ee dalka ka dhacda, dadka ugu horeysa ee ku dhacda waa iyaga.
Dhib noocee kugu dhacaya haddii dastuurka macnihii la ansixiyo?
Dhowr 30kii sano wadanka
Dhib noocee baa kugu idinku dhacaya?
Dhibka ku dhacaya waxaa ka mid ah, kow horta waxay leeyihiin awoodda labaad ee dalka ayagaa iskale. Madaxweynaha markii laga soo tago waa gudoomiyaha baarlamaanka, waa ninka labaad ugu awoodda badan wadanka. Soo waxa garta maaha?
Waa garanay.
Awooddaasay weynayaan. Soo waxa garta maaha?
Siday ku weynaayeen awooddaasi?
Haddii marka
Siday ku weynaayeen maxay tahay?
dee hadiiba mar sida ay ku weynayaan waxaa waaye hadiiba dastuurka hadda la ansixiyo, de meesha waxa ka baxaysa moogtahay, de awooddii baarlamaanka meesha ka baxaysa iyo macal guddoomiyahooda waxoo dhan ba waa laisku qarjimsanaya, taasay ku waayeen.
Laakiin Digil iyo Mirifle heshiisa lala galay, waxaa loo ballan qaaday labada xisbi, xisbi adinkaa le, xisbina annagaa le, dowladdan annagaa wada dhisanayna.
Soo waxa garta maaha?
Marka sidee bay awoodda ku weynaayeen?
Waxaas waxaa waaye afka baarkiisa waaye, xalahaas iyaga baasiin waxaa waaye isheg biyo qabow waa lagu shubaya, ha kaasii jeestaan. 70kan xildhibaan ay haystaan hal mar ayaga dhinacaaga ha soo maraan. Waxa markuu waxaasuu rabaa macnaha inuu isku mujaamaleysto markuu yidhahdo warar
Marka waxaad leedahay ama aaminsan tahay in lagu maro, hadhowdiina lagu soo kala fireeyey, qoorta lagu dhuftaa la rabaa sida Badbaado Qaran.
Wakaas jaraanjar waaye, waa lagu soo fuulaya, hadhowna dantii la rabo markii laga rabo nin dharagsan waaye, adiga makusoo fiirinayo, tiisa u cad. Soo waxa garta maaha?
Waay waay
Marka
waay, dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud baa iskale Abgaal inay dhahaan fagaaraha ay la yimaadaan qarannimadii Soomaaliya, weji noocee bay yeelanaysaa?
haye. Wallaahi bilaahi tallaahi, awalba ayagoo xaaladooda ee xumeeda oo il gooni ah lagu fiirinayo, haddana way kasii daraysaa oo bahasha inay macnaha dowladnimadii in laga tillaabsaday oo qabiil iyo lafo lafo iyo meelo hoose la iskala aaday ayay caddaynaysaa. Marka horeba waxay dowladnimada fashiliyay waxay ahayd markii tartanka xataa orodada la aaday oo xataa qof profession la keeni waayo oo cunug yar meesha la keenay.
Waay, taageerayaasha Abgaal ee Xasan Sheekh Maxamuud 90 jirada idaacadday yimaadeen, waxay yidhaahdeen Xasan waa taynaxa Soomaaliya, annaguna waa inaan xaniya u noqonnaa.
Taas meeshaas fashil kasoo bilaabay.
Maxaa laga fahmi karaa luuqaddaas?
Luuqadaas waxaa laga fahmi karaa dadkaneeto wixii qalbiga ku jira ee banaanka keeneen waa isceebeeyeen, meesha siyaasad kuma haayaan, waxba tala faraha uguma jirto. Odayaashana waa odayaal aan qadeenin, waa lagu soo shubtay, lacagaa la siiyey. Dee nin baahanna waxaa waaye ninkii wax siiyey unbuu durbaanka u tumaya.
Waay waay, adinka haddii ma arkayse dastuurkan la mariyo, macnihii maxaad ka filan kartaan Xasan Sheekh Maxamuud?
Soo waxa garta maaha? Wallaahi de waxaa waaye geed wuxuu yiri la ima gooyeyne, waxaa i gooyey gobolkeyga. Marka anaga waxaan aragnaa inay gaalada ay meelay nagu gumaystaan oo macnaha nagu adoonstaan inay waayeen, laakiin ninkaa ay noo soo mareen. Marka waxaa dareemeynaa inay noqonayso adoonsigii in loo dib loogu laaban doono oo Soomaaliyana ay kala tegi doonto oo ay noqonayso tusbax furan.
Ma aaminsan tahay marka way kala tegi doontaabaa tiri in dagaal uu dhacaayo mise in nabad iyo barwaaqo la galayo, sida madaxweynaha uu yidhi ilaa iyo 1900 ilaa 2060-ka Soomaaliya green ah oo cagaaraan rabnaa buu yidhi. Marka dastuurkan waxaan rabaa inaan u bedelo Soomaaliya oo dhan in ay cagaar ama doog ay noqoto. Marka ma aaminsan tahay Soomaaliya doog inay noqonayso sida madaxweynaha uu sheegay haddii dastuurka uu meel marsado?
Maya, ma aaminsani. Waxay noqonaysaa sidii asaga uu ku yimi oo xilligii Farmaajo uu ku sameeyey oo uu microfonka u qaato oo mirinaayo uu dagaalka xabadda kasoo sidaasay noqonaysaa iyo si kasii foolxun ay noqonaysaa.
Waay, Adinka Digil iyo Mirifle haddaad tihiin, ma dagaalami doontaan haddii dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud sida uu doonayo uu ka dhigto, shaati uu la eg yahay uu ka tasho?
Digil iyo Mirifle waa dad hadda wax bartay, wax sida wax loo goosgoostay yaqaanaan, sida loo dadka kasoo horjeeda loola waaskeeyay yaqaanaan. Waa dagaalamayaan, laakiin dagaal qalinka ah ayay ku dagaalamayaan iyo baarlamaankaasi ku dagaalamayaan.
Dhalinyarada Digil iyo Mirifle adoo ka mid ah, fahan intee in la eg bay ka qabaan dastuurkan beddelkiisi inuu dan ugu jiro iyo inaan dan ugu jirin, intaad og tahay?
85% dhalinyarada hadda joogta aad bay u fahamsan yihiin dastuurkan inuu yahay shaati qof uu tashay, waxa uu doonayana uu doonayo inuu ku marsiisto. Waana la isla arkay, waana barteen odayaasha qaarkooda hadda meelaha shaaha ku cabaya. Dhalinyarada 85% dhaanta oo ka waaya aragsan oo wax badanna og oo ilbax ah, aanan loo hoos qarin karin, waxna loo hoosaasin karin.
Ka kicidda guddiga Digil iyo Mirifle ee dib u eegista dastuurka ku jira uu hogaaminayo xildhibaan Waliid, sideed u aragtaa in ay uga kacaan Xasan Sheekh Maxamuud fadhiga maantay ay fashiliyaan?
100% howl looga fadhiyey ayuu ninkaas sameeyey, waana bogaadinayaa, waxaana rajeynayaa inay meel kasii fog halkaas ee lasii fulaan Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa awaalaawe, waa sida daaya la sheegay, ninkii gacanta soo qabto xildhibaanka ka dhigay, ninkii baylaha uga dhigay Al-Shabaab, baylaha uga dhigay inay gowracan gaarsi, ninkaa abaal male, waa danaysta weynaaday, waa guumeysi miciyihiisa hadda ay rabaan inay soo baxaan oo raba inuu ku afaysto ummadda muslimka dhiigooda.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah, waan u mahadnaqaynaa. Walaal ayaa qadka ku jira, haddaad telefoonka u dhowdahay hore u gal, waxay kula tahay sheeg, masiirkaaga ayaa laga hadlayaa, ilaan dastuurka ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka dhexeeyaa. Soo dhow.
Sax waay aadana, waa dhoway adiga iyo dhammaan dhegeystayaashaada aad.
Telefoonka waa ka fog tahay ama samecadda igala hadlaysaa, u dhowow telefoonka, samecadda iska xir, dhegaha iska saar, hadal.
Ah, okay, waa iska saaray, dhagaa igu jireen.
Waa dareemaya, halkaasaan ka dareemaya, ku soco.
Mali maqlaa? Ah, mali maqlaa aadanow?
Nadiif baa lagu maqlaa, hadalkiis daba dhig, dad badan baa qadka ku jira raba inay hadlaan.
Ah, aadan, kolley dhammaan horta dhegeystayaashaada waa salaamayaa.
Salaamullahi.
Marka kolley adigana si khaas ahaan ayaan ku salaamayaa aadan.
Malaa'igtaa ku soo salaam.
Warniya horta waxyaalaha beryahan la ruxaayo oo ah dastuur bedelkan oo meelahan meelaha lala wareegayo aadan, oo ani ma aaminsani mid meel lala tegi doono, ma garatay?
Isdaba dhiga hadalkaaga, bointiyadana ku dhufo.
Soomaalina hore waxaa iskugu darsatay wadankii federaalaan qaadanay, systemkii federaalkii sidii bilow bilow waaye sidii loo hirgeliyo oo macnaha maaragtay si cadaaladda u dhow, soomaalinimo ah, federaal ah, wax loo wada qaybsado, ma garanaysaaye, ayaa heshiiska ah. Laakiin dastuur bedel kolley dadka meelahan la ordaayo kolley waxaa u malaynayaa aniga meel inay la tegi doonin.
Waay, laakiin labada xisbi, xisbi adinkaa qaadanaya haddii laydin dha, maxaa ku diidaysaan?
Waxa waa aadanow, xisbi laba xisbi ma ahan, laba xisbi saddex xisbi wax ka badanaa loo rabaa dalkan. Laba xisbi waxba ma sheegayo, ma fahan?
Maxaa ku diidantihiin haddii xisbi Hawiye qaato, xisbina adinka aa qaadataan, dalka labadiin keliya aa xukuntaan, Daarood iyo Digil iyo Daarood iyo Dir iyo Danwadaagna aad macnihii awooddooda daciifisaan?
Marka saddex xisbi
Maxaa ku diidaysaan?
maya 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 aadan, oo qofka wax ku darsan doonto waxa waaye inaad iska fiirisa ku roon.
Xasan saas soo jeediye.
Sideedaba walaalaheen Hawiye dad wax lala goosgoosan karo ma ahan, dad hore u socdo ma ahan, dad corruption iyo iska daba wareegid iyo sidaan wax ku doonaya inay ku hantiyeystaan ay rabaan waaye. Laakiin dad soomaalinimo oo cadiyo waddankan inuu nabad noqdo, khayraadkan la soo baxno, si siman milge wax ku wada qaybsano, si walaaltinimo anagoo oo isla siman, waxa waaye ma ogola dadkan sidaanay wax ku doonayn iyo dictatoriyad iyo waxyaabo lasoo maleegayo.
Waay, adinka marka Digil Mirifle haddaad tihiin, adinka Digil Mirifle haddaad tihiin, haddii janis la idin siiyey Hawiye iyo Digil Mirifle dalka xukumaya la yidhi, waxaad leedihiin taasi waa dulmi, Soomaali oo wada socoto sinaan iyo cadaaladaana anfacaysaa leedihiin miya? Soomaalinimaa rabtaan?
Ahey, sinaan iyo cadaalad iyo qof iyo codkiisa aadanow, xisbiyaa loo socdaa, highwayga waa loo jeedaa, waddadayaana laga leexin.
Waddada highwayga ah waxa waaye qof iyo cod niyo sanduuqaas aan ku kala baxno Mayland haddaan ku guulaysano, waxaa aaminsanahay Soomaaliya inaan anagu u tiro badannahay, madaxweynaha Soomaaliya inaan noqonayno oo kursigaas aan geyno, qof iyo codna waxa waaye aan ku kala baxnaan aan rajaynaynaa, aana ku taaganahay raadinteedana ku soconaa.
Aad.
Marka laakiin hadday noqoto, ma aragtay, waxa waaye saan waaye saana intaan qaada intaan anaa qaadana aadan oo taasoo kusoo hungooyin 70 sano. Marka niyow mid kale intaana ka bixin.
Marka waxaad leedahay intaas qaado, intaas aan qaato. USC iyo SDM markaan midownay, Daarood aan dilnay, haddana markii dambe annagaa ku khasaarnay oo dibaana loo dilay. Waa tii un saasaa leedahay.
Maya, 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 aadano, annaga waana lagu dagay niyow, waana lagu dagay dalkan. Annaga sidaa og tahay lix gobol annagaa noo madax banaaneed, waa og tahay. Waxa waaye saddex gobolna Banaadir, toddoba gobol Banaadir ku darniyo, toddoba gobol annaga degnaan jirnay taariikhda gadaal haddii loo raaco, aadanow. Marka toddobadii gobol maanta saddex gobolaan ka haynaa. Waxa waaye 77-kii wixii ka dambeeyay gobolka Gedan Mareexana qaatay, Jubbooyinka sidaas laga ogaadana qaatay. Aadanow, saddexdan gobol in lagu waaday, saddexdan gobolab lagu ogoleen. Marka niyow hal maada oo talaan ku darsan lahaay, war niyow, Puntland warkeeda waa caddaaday, Hawiina warkiisa aadanow waa cad yahay sida noo muuqato hadda annaga aa u jeedno. Laakiin maamulka Mayland halkii aan rabnay iyo siday wax u hogaamiyaan inay Soomaali ka muuqdaan, codkoodii dhiibtaan aan doonaynay, aadano. Laakiin madaxweyne Lafta Gareen siday wax ka yihiin ma ogin. Xildhibaanada federaalka ee Koonfur Galbeed in yar ma ogiye, intii kale aadanow ma ogin. Laakiin aniga waxaan leeyahay Hawiye waa dictaatoriyada doonaya. Wardaaradna wuxuu yidhi ma doonayo, ma doonayo yidhi. Aniga waxa waaye dastuur bedel. Annaga raxweyne Digil Mirifle, aadan oo inteen saaranahay. War dalkan xilli adagaa la marooyaa. Warniyo Digil Mirifle sumad baa saaran, sumad baa saaran, sumadaa saaran. War Soomaali waxa la qaybsadaan sida Puntland u hadashay banaanka istaagaan. Waxa waaye Jubbaland warkeeda waa cadyahay. Waxa waaye Puntland waa caddaysatay. Ani waxyaalaha kale Hirshabeelle iyo Galmudug ani ma haysti, laakiin ani waxaan ku dheganahay Mayland. Mayland waxaan doonayaa warkeeda sida Puntland oo caddaysay waa inay caddaysay, aadanow. Haddii kale meeshan waxbaa ku jiro.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaa isaga uu mahadsan yahay. Macnihii su-aal buu weydiiyey Mayland, walaal baa qadka ku jira, isla isaga ku daba qabo, maxaa ku daraysaa?
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Gayiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British wey ahaane Allow barakee dadkaas. British wey ahaane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala.
Naftahaada waa Allaha barakeeya reer habtigay waan jeclahay.